Aragtid waa suuxi reaction oo
Aniga laba mar Gabadhi, labada mar isbuucaas stress ay ahay, stresska dhanaan ku ilaaway, videogeedaan ku ceshadaa waxyar ka bacdi qof ma jiro.
Eeba waxaa dhexdeeda.
Duqdii ay soo qaadatay maxay tiri mataqaanaa? Gabartee anoo xanaaqsan ah videoga arki xal dhan waa qoslaay.
Yaa la karbaashaya video yaa karbaashaysa?
Maamadu ma cusub tahay?
Maamadu way cusub tahay, luuqaa kuu soo galaa ee tiri nambarkee kuu soo qoraa hay bitso dhib miyaa.
Yaa lagu kicin, dad markay cusub yihiin iska ilaali.
Gariiqaano adiga falanqadaada laakiin waa dabka waayaa hore dadka kuu soo diro waa update. Anigoo rabo inaan aan soo fariistoon markaas kaamirada raadiya, waxaa arkay adoo lagu soo jarjaro intaa soo hadlayba falanqadaada dabkay saaran.
Dhalinyarada tviyada horta waa ila shaqeeyaan, ciyaal oo fara fudud ay ila shaqeeyaan oo aad u badan. Adinka
Adoo live ku jiro.
Hooyada iyo dadkay dhiladii ku dhashay baa naga soo naga baxda.
Tiimka ciyaalka xaafadda duuba oo adinkaa ka mid tihiin iyo tiimka qabiilka duuba, waxaa fara fudud kuwa qabiilka caadi qoryahooda u wataan.
Waxaan arkay xitaa adoo live ku jiro oo lagaa daba geenayo update oo lagu dhahayo saan isaana dhacday, kasoo hadal, adoo lagu dhahayo oo ujeedi oo commentiga lagu sheegayo adoo live ku jiro. Shalay ma ahayd mise dorad, adoo live ku jira update kalaa lagaa daba geenayo no. Saas soo falanqeeya lagu dhahay.
Wallaahi niyo haa, howlahaas ninka odagaa maa sheegay.
Lajika ma qof kale inay kaa qof kale
xataa waa qabteen ninkaas.
Ya.
Caadi maahan, falaari kor saareen. La soco, la soco, is ilaali qolkeyga waxbaa ku qorin.
Baska maalinba meeluu taagan yahay no. Hadda maanta baska waxaa u taagnaayay sheekada Ethiopia iyo Soomaaliya u taagnaayay baska social media. Baskan waa socdaa mugti, marba meeluu istaagaa no.
Ethiopia iyo Soomaaliya siyaasadda saaxiib waa layga habaaraanay waagaas ku media.
Waxaa uma jiraa guys.
Waagaa media soo galaya aad ugu kacsanaa siyaasadda, aad u jeclaa waxyaalaha siyaasadda madaxda waxaa hadda ma dhegaysan karo, maba rabo.
Laakiin fiiri, maadaama aad qabyaalad oo marmar aad falanqaysaan, siyaasaddana waa ku dartaan, ileen siyaasadda iyo qabyaalad ma kala marneen.
Ma kala marna niyow, laakiin waxaan u shaqaynaa nin oo dhirgel niyo, ma nin dhirgaan difaaci karaa ani maanta dhan oo ilmihiisa dhoofsaday? Anigana ciyaalkayga jiingaday degan yihiin, waxaas maa dhegaystaa ani. Deni iska difaaca ninkaa uu leeyahay deniyaa loo dhowaan ay dinac u oogya.
Khaalid Mulla marka asugu tiim fuusta miyaa mis falceliyo waay marka?
Aniga
Khaalid Mulla ani waa ku wareersanaay meeluu jiro.
Ani hataa waa ku wareeray.
Meel
Maalinta hore one reaction oo kuusoo bixinaa, maalinta hore oo kuustoo riixa shiiqul kul yaalla ninkan.
Niyo, laakiin aniga fiiri, wallahi beri waxaan ogaada mataqaanaa, qof baad niyo daba dhiganaysaa. Qofkaas markaad daba dhigatid, qofkaa adiga asagii baaba libin siinaysaaba. Haddaa karbaasha hadhow qol soo furana, wixii ku daawanaya dhan ba xaggay joogaan, qofkii adaaba isku soo dhisayba.
Waxaa shiikay shaqadiisa waaye, laa ilaaha ila Allah.
Aan ku waramo marka, aan ku waramo.
Aniga isaan ka fiiriyaa hore uga socdaa.
TK iyo Ayub Carlo ayaa dhan lagu baashaalay, maad ogeyn maqaayada soo kala furanayaan life
Day. Garyaqaanow, aniga inta qof aan isa soo qabanay, intaan ka hadlay iyo inta iga hadleen, soo hadda lima dubayo, soo faar laguma soo qaban karo. Intaan ka hadlay iyo inta iga hadleen, wallaahi inta iga hadleenaa badan. Marka hore suma u jawaabo ani, marka hore ma jawaabo, waa u aamusa. Hadda Xuseen Oji meequu habeen Ilaahay keeno life iga soo furinayo.
Yo ani Xuseen Oji laakiin bigdil uma arko dada ka canaaqa Sharma Boy
U jawaab. Aniga wallaahi oo billahi, fiiri, saddex magac Ilaahay waa qoslaaba.
Qaado ninkaas.
Fiiri day, waaba qoslaaba aniga, waaba qoslaaba marka arko, micno ma kasoo qaado, laakiin fiiri Day, qofka sababtaan gadaal dambe sababta uga soo hadla ma taqaanaa?
Weyn aniga agtida kama laha wallah.
Qofkaan hadda markuu iga soo hadlo, haddaan hore uga soo hadlo inaan u jawaabay noqonaya, waa u aamusaa. Sharci cusubaan samaysto waay, waa u aamusaa shan mar, lix mar, todoba mar, bil, sanad, waxaa rabta iga hadal. Ada dhiiqa ma soo gashay? Maalintaasaa waxaa ku dareensiinaa in lagaa hadlo oo weliba lacag lagaa sameeyo xanuunkay leedahay. Maalintaasaa ku dareensiinaa ani. Inta kale waa kuu aamusaa, shib aan kuu leeyahay, waxba kaama sheegaya. Maalinta aad dhiiqa soo gasho aan ku soo qabanaa.
Sheeka idin sheega.
Saddex video markaa arko commentiyada in lay dhahayo biska dheh, waa kaa dhaca, waa kaa tegaya.
Buskudaa wax igu sameeyaan.
Ninkaas maalin walba ciyaar cusub furtaa.
Haye.
Hal su-aal oo tiimka dhammaanna ay qabaan, kuwa ku daawanaya, kuwa qaali daawanaya, kuwa adiga ku daawanaya iyo kuwa Miss Johar daawanayaba ka dhex guuxaysa. Adiga iyo arrimaheenna maxaa ka dhexeeyey? Ma wax inii horreeyaa jiray?
Wallahi niyow, taas horaan u sheegay markaan reactionka bixinaya. Aniga qof markaa isku dhacno, asagoon ka hadlin qofka wax noo dhexeeya, aniga kama hadlo.
Hadda adaa dhaga hadalka bilaabo.
Fiiri, ma ha degdegin, ha degdegin. Wixii hadalka bilaabay ummadda waa wada ogyihiin. Anigu ma dhaga hadlo. Sidii iyada haddaa aragto anoo hadlaayo, macnaan ku hadlay. Privacygana aniga kama hadlo ilaa qofka isaga uu ka hadlo maahan. Aniga qofka waxaan isla soo ceeshnay, waxaan isku soo qabanay, ilaa qofka intuu asaga soo fariisto uu ka hadlo mooye, anigu privacy kama hadlo. Ma fahan? Marka YouTube-kana waxaa waaye furo dukaan aad leedahay waaye oo aad furayso, subaxdina wax lagaa iibsanayo. Marka markaan arko dadka qaar, qof kasta buu jawaabo. Haddaa aragto sikee qof u jawaabayo, qofkaas waxaa ku dhex jira.
Ha, ni waxay leeyihiin adduun Khaalid Mulla iyo CK iyo Garyaqaano isla jooga. Warkaalay, madaxweynaha Yuhuudda iyo midka Falastiin miyaan isku cayn? TikToka jooga waaba dad waa caalanba.
Abti kaale, ani adiga geema isla jireynaa, siika iyo Khaalidna isla jiraano.
War abti, ma waalan tahay?
Hay.
Adiga iyo habeen ku ogtahay, adiga ma namashiibi rabtaa?
Meel maku og, nasiibkeena nasiibkeena.
Qoftaan anay ii xanaaqsan tahay, aan ku warramee. Toddoba game aan kasoo badshaaba.
Wax ay soo badiso mala, beentiis waa. Fiiri abti.
Ayada waxa daawada waa xarfaan, xarfaan ma ahano.
Jeekaa ku
Nimanka waxay jecel yihiin naag aqli yar oo aysan siri karin. Naagta naag aqli badan waaye, nin kasta wuu fiirinaa, wuu goynaa.
Afar game oo iga badiyey, anigana saddexaan ka badiyey. Marka la imaado carare, qalad maaho. Filter buro ii saaray, shaarbo ii sameeyey, marka dambe buuqoo isku furay.
Hadduu kaa cararo waa qalad.
Wallahi bilaa Khaalid.
That's wrong.
Astaghfirullah dheh, astaghfirullah.
Wallahi bilaa talaa wejiga ii bedelatay.
Walla warniyo, goorma saas cabsi cabsi u noqotay, Miss Jore?
Nasiibkayga i tijaabiyey. Qof la foor fiiri bir filter oo madax wuxuu ii mariyey codka.
Qoftaan inaan toddoba game ka badiyey, aan laba ugu daray, aan labadii ka badishay.
Toddoba game.
Rajooyinka dhan waa
Ciyaalka xaafadda lama naxdiinba. Aniga waxaan isleeyahay toddoba game baa ciyaaraysay hal mar.
May, toddoba game igama badanin. Sandero, thank you. Igama badinin toddoba game. Shan game oo iga badiyey, saddex game aa ka badiyey. Waana soo carari, waana soo carari, waa kan.
Aniga haddii laiga badiyo, haddii aan badiyo, isku mid.
Hadda caawa kaale carar dhinacaas mar adi. Hadda waxaa isku soo baxnay, wuxuu yidhi maadaama lagu imaaday dhinacaasna bixi, ani adi dhinacaasna marin.
Yaa qaadu geli jira gariiqaana?
Haa, Sandere.
Aywa, ha dhegeysano Khaalid Mulla wuxuu dhahaa, dhegeysano marka.
Khaalid ma diidayo, diyaaruu yidhi abti.
Cabti.
Ee carartaa adi, waa tijaabinaynaa nasiibkeen. Manal dila anaga, xabad maan, xabad maana la haystaa.
Dhiiqa waay, waxaa dhiiqada caadi aa noo gelisa, laakiin waa Ilaahay aa qabnaa, waa tabarteena.
Aaw odayga, aaw odayga, aaw.
Khaalid Mulla waa isboboojaynaa no.
Laakiin mageynaa siiki haddaa laga magaagaas.
Ay, soo dira, soo dira, men qaran niyo qaran cunay.
Waa is nafaqaynaya miyaa wax kabacdiiba?
Qaran niyo lifekaan soo gala gaashaa qabtay.
Bismillaahi.